Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Orotan oo aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Hees ee u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee ka ambabaxay magaalada Beledweyne islamarkaana ku sii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan weerar bagal ay ku sameeyeen Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Beledweyne ayaa lagu soo bandhigay meydadka laba ka mid ah, sida la sheegay inay ka tirsanaayeen askarta Al-Shabaab ee weerarka dhabagalka ku sameeyey ciidanka xoogga dalka ee kusii jeeday degmada Maxaas. Hub laga furtay iyo miinooyin ciidamadu ay fashiliyeen, sida ay sheegeen taliyayaasha guutooyinka 22aad iyo guutada shanaad oo ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Axmed Maxamed Tariidisho oo ah taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka iyo Korneyl Faarax Cali Waasig oo ah taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen dagaalkaas iyo howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen inaysan wax khasaaraha aysan ka soo gaareen dagaalkaasi ciidanka xoogga dalka.
Howlgalkii saakay ka dhacay ee deegaanka Orotan Madhooy oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan wuxuu ahay howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 22aad ay ku guda jirtay, iyadoo fulinaysa waajibaadkii iyo amarkii abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu kuur galo dadka shacabka nabad amnigooda iyo maxaanku irahdaa iyo noloshooda, loogana dulqaado habeenadan iyo maalmahan ay nimankaasi ku soo noqnoqonayeen, si ay hooyad isla masaakiin ah arigeedii ay uga qaataan, iyagoo ku sheegaya maxaanku idhaahdaa seko. Cabashadii shacabka ka timidna in laga dulqaado. Maasha Allah, alxamdulilah, waajibkaas waajib la ogyahay oo amarkiisa uu bixiyey abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa, waana soo gudannay. Wax khasaaro oo ciidamada soo gaarayna ma jiraan, alxamdulilah. Nimankaas khawaariijtaana dhibaato badanaa soo gaartay, iyagana ajir badanay heleen ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Hub la soo furtay oo cadowga laga soo furtay waa jiraa, ilaah baa mahaddaa iskale. Mahadda labaadna ciidankii hawshaas qabtay waa qoryo iyo maxaanku yidhaahdaa miinooyinkii ay dhigeen qaybo ka mid ah oo halkaas aad ku aragteen sawiradooda. Midda kale waxaan kuu sheegaynaa oo shacabka Soomaaliya aan u sheegaynaa, isgoyska Orotan geedka ku yaallo nin Jejniya ka yimid inuu harsado looguma talagelin. Soomaaliya iskale, Soomaalida iskale ayaana maxaanku yidhaahdaa ka shaqaysanayso, iyadana harsanayso. Waxaan leenahay iska tag, haddaadan tiginna meelaadan ka soo noqonayna tegi doontaa, sida kuwa hadda meediyaha ay arkeen meydkoodoo kale.
Cadowgu saakay wuxuu weerar dhabagala ku sameeyey ciidan u socday degmada Maxaas oo ka baxay Beledweyne oo kormeer ku jiray oo arkaayay waddooyinka iyo hadba cadowga raadsanayay, waana laga guulaystay. Hubkaas aad u jeediina laga furtay, waxaa laga furtay qaraxyadaas aa la soo furay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka guulaysayey. Meydkooduna meeshu yaalla waad aragteen. Waa dad cadow ah oo ummadda loo soo diray. Marka waxaan u taagannahay annagu inaan ka qabanno cadowgaas ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiweli Maxamed Xuseen oo goobta meydadkan iyo hubkan lagu soo bandhigayay ku sugnaa ayaa dhankiisa ka hadlay, waxauna bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalku ay ka gaareen dagaalkaasi iyo weliba howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka.
Ciidamada xoogga dalka waxay sameeyeen howlgallo lagula dagaalamaya ciidamada nabaddiidka ah oo dadka deegaanka iyo xoolahooda iyo ummaddii dhibay, sida aad la socotaan. Waxayna ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka in ay gacanta ku soo dhigaan agab sida aad arkayseen ah, qoryahaas iyo miinooyinkii ay jidka dhigeen iyo dadka khasaaraha ay ka geysteen meydka oo ay soo bandhigeen. Haddaas ilaah baa iskale ka sokoon ciidanka xoogga dalka ay ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad ugu baraarujinaya ama u sheegayaa, maadaama nasiib wanaag uu joogo abaanduulihii xoogga dalka, inuu arko ciidamada jooga gobolka Hiiraan ama deegaanka Hirshabeelle ka howlgalo sida waajibaadkooda ay u gudanayaan. Ciidana sidiisaba waxaa ama darajo lagu siiya ama lagu abaalmariyaa guulaha uu soo hooyo iyo geesinimada u muujiyo.
Inuu asigana il gooniha u yeesho ciidanka ku sugan deegaanka, maadaama guulo la taaban kara ay soo hooyeen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.